Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdiqaadir, oo runtii nagu taageeray mashruucan ama kambeynkan aanu ku jirnay ah dhulkii dowladda ay lahayd iyo dhulka sharci darrada ah sidii loo bannayn lahaa, magaalada in la qurxiyo oo waddooyinkii iyo jidadkii ay isu mari lahaayeen shacabka iyo gaadiidku la banneeyo. Magaaladan haddii dab ka kaco meel gaadiid mara ma leh, haddii dhibdhaco ama ambalaas la keeno meel ay marta ma leh, magaalada o dhan way wada xidhantay. Marka mashruucaasaanu wadnaa, bannayntii dhulkii dowladda iyo bannayntii dhulkii sharci darrada lagu degay, waddooyinkii lagu degay. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo runtii nagu taageeray arrintaas, ciidanka nabad sugidda, ciidanka amniga, booliska kulli iyo shacabka oo runtii ayaguna u dhega nugul oo dareemay dhibaatada ay leedahay jidgoyntu iyo sharci darrada lagu jiro dhulkii dowladda. Shacabka waxaannu leenahay 25 sano ayaad dhulkii dowladda ku jirteen si sharci darra ah, waad ku intifaacsateen. Xilligan waan idiin dhisaynaa, waan idiin qurxinaynaa, saad u dhega nugultihiin u dhega nuglaada ayaannu leenahay shacabka. Aadna waad u mahadsantihiin TV-ga iyo dhammaan shacabka Soomaalida.